Waxaa maanta xarunta barbaarinta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey gogosha tacsida Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole oo toddobaadkii hore ku geeriyooday qarax nuuca miinada ah oo ku haleelay agaarka deegaanka Basra oo uu ka socday howlgal gaar ah oo kooxda arxanka daran ee Shabaab deegaankaas iyo deegaanada u dhow ciidamada qaranka ay uga xorooneeyeen. Gabagabadii gogosha buugga tacsida waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, odayaal dhaqan, qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed iyo ehelada Rabbi ha u naxariistee Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Nabadoonnadii, waxgaradkiiyo culimmadii kulankan ka hadashay ayaa sheegay in kooxda arxanka daran ee Shabaab ay yihiin dad manaxayaala, loona baahan yahay in layska celiyo, qof walbana qorigiisa qaato si maafiyadan dalka looga saaro.
Walaalaha goobtan jooga oo waxaa weeye dadku ehelkiisoo ka dhintay ah, waxaan leeyahay walaalayaalow, aan dhaqaaqno, qabiilada kale aan horseed u noqonno, cadowgaana aan soo afjarno, oo waxaa weeye ummaddeennii iyo dadkeeni haldoorka ah gumaadaya aan annaga horseed u noqonno, inaan ayaga gumaadno oo baabi'ino. Wixii culummo ah iyo wixii akhyaara iyo wixii ganacsataa iyo wixii odayaala iyo meel lagu hara lama.
Janankii naga dhintay Allah u naxariisto. Waxaan uga baryaynaa Jannatul Firdowso inuu geeyo, gadaashiisna Ilaah nama fidneeyo.
Waa idin da'weynahay inaan dhimanayana ogaya. Qoray ma qaadi karo, laakiin waxaan qaadi karaa jiraya, af waan qaadi karaa. Diyaar baan u nahay inaynu iska difaacno cadowga meel kasta baa ka yimaadee, cadowga meel kasta baa ka yimaado inaan iska difaacno oon iska ilaalino oo aynu maxaa tahay sharaftii iyo karaamadii Habargidir lagu yiqiinay inaan soo celino. Anigu diyaar baan u ahay. Naftaada iyo maalkaada iyo cirdigaada saddexda inta kugu timaadana waajib bay kugu tahay inaad iska difaacdo, jannad ku helaysa walaal.
Jenaraalku wuxuu tusaale u yahay ragga dagaalka ku jira wixii lagu amaalmariyo Jenaraal Farxaan ay dowladda federaalka ku amaalmarido ayaa janamada kalena ku howlgeli doonaan.
Jananka waxaan leenahay Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Janatulfardowsana Allah ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, annagana Ilaahay gadaashiisnama fidneeyo.
Suldaan Muuliid Suldaan Jaamac Suldaan Axmed Nuur ayaa sheegay in arxanlaawayaasha Shabaab ay yihiin dad manaxayaala, loona baahan yahay in Soomaaliya laga sifeeyo, isagana dhowaan dib ugu laaban doono difaaca.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay baan ku mahadinaynaa maantay beesha Habargidir gogoshii ay dhigtay iyo tacsidii ay dhigtay ee ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed loo dhigay maanta ayaa la soo gebagabeeyey. Waana lagu ducaystay, waxaana lagu ballamay oo beesha Habargidir ay ku ballameen odayaasheeda dhaqanka tacsi ka dambaysa tacsida inaan la dhigin, tacsi Farxaan Qaroole jenaraal ka dambaysa inaan la dhigin lagu ballamay. Waxaa lagu ballamay Ilaahay idankiisa maanta wixii ka dambeeya hadda saacadda aan hadlayno dagaalada socda rag baa ku dhimanahaya qaaliya oo cadowga la falgelahaya, waa loo ducaynhayaa. Wixii maanta ka dambeeya qofkii dhinto oo dagaalkaas ku dhinto ku shahiida waa loo ducaynhaya. Tolkuna waxay soo jeediyeen suldaanka, waxaa la yidhi maadaama aad furunta ku maqnayd, waxay aad igu gawaabiyeen nabadoonnadii iyo salaadiintii inaan furunta ku laabto, khamiiska tuuto lagu bedelo, dhammaan cadowga layska dhacsho. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo oo halkaan fariin uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaanan la kala harin, inaysan cidina cid ku farxin, inaysan cidina u arkin in aan mataqaanaa reer hebel lagu maqan yahay isagoo arkine hawshaan inay Soomaaliya dhan u taallo, inay horta Soomaaliya ay ogaato.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ay ka dhabayn doonaan hadafkii taliya Farxaan Qaroole ee ahaa in kooxdan arxanka daran ee Shabaab laga ciribtiro guud ahaan dalka.
Asigoo u adeegaya qarankiisa, asigoo u adeegaya bulshadiisa, asigoo u adeegaya guud ahaan dadka Soomaaliyeed inuu u sameeyo dhiig joojin ayuu wuxuu ku waayay naftiisii, dhiiggiisuna ku baxay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Allah subxaana wa tacaala inuu naxariistiisii janno siiyo. Wuxuu baaqi kusii ahaa doonyaa idinka Ilaahay qalbiyadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dabcan ayuu baaqi kusii ahaa doonyaa qof kastoo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed oo dadnimo iyo Soomaalinimo ku jirto ayuu dabcan qalbigeeda baaqi kusii ahaa doonyaa haddii Ilaahay ogolaado. Waxaa kaloo anagana dabcan aan xaqiiji doonaa haddii Ilaahay ogolaado cid kasta argagixisadu dabcan ayagu khiyaano iyo dhagar lagama weynayo, laakiin waxaa ka weyn Ayagu waxa ay ku fikirayaan waxaa ka weyn tii Rabbiyaa ka weyn. Ugamana tanaasuli doono haba yaraatee in dadka Soomaaliyeed laga dulqaado. Waxaan xaqiiji doonaa oo aan ku adkaa doonaa, weliba qalbiyadeennana ku adkaa doonaa, ficiliyanna uga adkaa doonaa waxa walaalkayn uu ku shahiiday oo naftiisa ku waayay inaan xaqiijino ayaan ku adkaa doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Wax kastay isku dayayaan, dhagar kastay isku dayayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed cabsi geli mayso Ilaahay idankiis.
Yunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.